Waxay ku kala duwan yihiin residual equity iyo net assets? Intaanan u gelin, marka hore waa maxay assets? Assets waa hantida kambanigu leeyahay. Assetsku waa waxa kambanigu uu ku shaqeeyo, isla markaana hanti kale uu ku soo saaro. Hantidaas laba qolo ama laba dhinac ayay ka kala timid. Qole la yidhahdo creditors, oo ah dadkii businesska ama lacag ku maalgeliyey oo amaahiyey, ama kuwii alaab siiyey ama product siiyey si ay u soo caddeeyaan, isla markaana hadhow lacagtaas kaga bixiyaan. Kuwa creditors aa lahaa, waa dadka businesska wax amaahiyey, halka kuwa kalena la yidhaahdo owners, oo ah dadka businesska iska leh ee maalgashtay. Labadaa nuuc eedada ayaa horta businesska wax ku darsaday, waxna ku sheegan kara. Creditorsku waxa ay businesska ku leeyihiin waxaa loo yaqaanaa liability ama liabilities aa lahaa. Waa claims against the asset. Dadkan waxay wax ku sheeganayaan hantida kambanigan qayb ka mid a inay yihiin hanti ayaga laga soo qaaday, deyn ahaana looga soo qaaday. Qolada kale ee businesska wax ku sheeganaysa waa ownerska. Iyagana waxaa la yidhaahdaa waxay leeyihiin claims against assets. Claimskooda ama deyntooda waxaa loo yaqaanaa iyaga equity ama owners equity. Waa hantidii ay businesska ku maalgashteen ama ku bilaabeen. Hantida ayaa iyagana ka maqan. Residual equity iyo liabilities ayaa loo kala yaqaanaa labada qolo waxa ay kala leeyihiin. Haddaba claimska creditorska waxaa la bixiyaa, ama deynta dadka businesska deymaha amaahiyey waxaa la bixiyaa inta aan la bixin tan dadka businesska maalgashtay. Oo businesska marka deymaha dadka bannaanka ah ay ku leeyihiin la bixiyo, inta soo harta ayay leeyihiin dadka businesska maalgashtay. Intaa waxaa loo yaqaanaa residual equity. Owners equity waa la dhahaa, owners claims waa la dhahaa. Residual equity marka waa deyntii ay businesska dadka ku lahaayeen dadka maalgashtay, ama lacagtii dadka maalgashtay businesska ay ku maalgashtay weeye. Lacagtaas oo soo harta marka la bixiyo midda creditorska. Residual macnaheedu waxay tahay waa waxa soo hara marka assetska laga bixiyo liabilitieska, oo deymaha dadka bannaanka ay ku leeyihiin ah. Net asset haddaa maqashid iyo residual interest iyo residual equity, saddexduba waa isku mid. Keliya waxay ku kala duwan yihiin terminologieska. Haddii la xisaabiyane, saddexduba waxay soo saaraan tira isku mid ah. Keliya waa halkaad ka istaagto marka aad doonaysid inaad tilmaanto saddexdooda. Haddii aad rabto inaad tilmaanto farqiga marka la kala jaro hantida aan leenahay, hantida kambaniga iyo deymaha dadka bannaanka ah, inta soo baxda net asset aa la dhahaa. Just waa amount. Markaan sheegasho iyo cid leh lama tilmaamayo. Laakiin marka residual equity la dhaho ama la yidhaahdo residual interest, macnaheeda waa owners claims ayaa xoogga la saarayaa. Marka si guud waa inaa ogaataa net assets, residual equity, residual interest saddexduba waa isku mid. Haddii la xisaabiyana, tiro isku mid ah ayay soo saarayaan, oo waxaa loo maraa saddexduba qaacidooyin isku mid ah. Saddexdoodu waa isku mid: owners equity ama residual equity, residual interest iyo net assets. Haddii la rabo in la xisaabiyo residual equity, waxaa lagu helaa assets oo laga jara liabilities. Si lamid ah, haddii lagu yiraahdo residual interest xisaabi, isla sidii unbaa lagu helaa, oo assets oo laga jaray liabilitieska. Haddii lagu yiraahdo net asset soo saarne, si lamid ah Assetskii oo laga jaray liabilitieskii ayaa lagu helaa. Waan filayaa inaad fahantay.